Wasaaradda gaashaandhigga, maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka annagaa lahaan jirnay dheheen. Iyagoo heshiiskaasi cuskanaya, Lafta Gareen isagoo cuskanaya wuxuu yidhi Jaamac waa inuu baxaa, animuu igu goomaaraa. Heshiiskay qayb ka tahay inuu banneeyo meeshaan. Sheekada markay meesha marayso, Xasan Sheekh Maxamuud telefoon dhalalalow wuxuu isu keenay Jaamac, Roobow, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Telefoon oo lagu kala fiigay shirka moogta. Waxaan rabaa inaan idin heshiisiiyo. Aadan Madoobe hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne, baarlamanku waa inuu shaqeeyaa, shaqadiisii waajibkii dastuuri waaye. Beesha caalamka intaan ka badan baarlamaanka ma xanibnaan karo, dhibaataa naga raacaysa. Baarlamaanka waajibkiisu waa inuu guto waaye, waa dastuuri. Wasaaradda gaashaandhiggana waa in xilka laga qaadaa, shaqada iyadaa hor joogto dalka xorayntiisii. Waa in Lafta Gareenna doorasho uu aadaa deg deg ah. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Beesha caalamka shaqada ay naga rabto, waajibka dastuuriga ah inaan fulino, baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada in doorasho mandate ay helaan. Madaxweyne, adigana doorashada 2026-ka caalamkaa naga sugaaya inaad meel ku sheegtid oo wadar ogol ah. Bal Aadan waxaa soo juqeeyay, bal ii sheeg aniga. Aadankii macnihii saacada ka hor la buusay, ruuxdii baa ku soo noqotay, xaladaa la soo hadashay. Lafta Gareen wuxuu yidhi Robow shib. Lafta Gareen wuxuu yidhi aniga heshiisaan galnay, heshiiska waxaa ku qoran wasaaradda gaashaandhigga in meesha ay ka baxdo. Heshiiskaasi marka la fuliyo, anigana markaasi kadib ayaan ma arkayse fulinayaa guddoomiye. Doorasho waa ogolahay, laakiin ma arkayse macnihii horta waajibka waa la kala horleeya. Horta madaxweynaha Soomaaliya tiisi meel ha ku soo sheego tii 2026-ka. Lafta Gareen 180 digriyu is wareejiyey, isagana lacagtiisana wuu haystaa. Xasan qasnadii waa laga faarujiyey, heshiiskii kama bixin madaxweyne, laakiin waajibkaaga soo gudo. Jaamac meesha ka qaad. Jaamac see looga qaadaaye? Nimankii saamilayda siyaasadda hoteeladii caawa cub, madaxweynaha iscasilo iyagana. Aadan Madoobe, madaxweyne iscasil ama heshiiska wasaaradda gaashaandhigga meesha waa inay ka baxdaa. Jaamac waa inuu dhaafaa meesha ama adi iscasil. Waxaan niga tiri aan kugu niri. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa telefoonkan igu watay? Lafta Gareen Baydhabo markuu ka dego, Garow rabaa inuu ka dego. Xasan Jirooni waxaa la dhansiiyey. Fiiri, Axmed Madoobe ul wuxuu ka dhigtay Puntland iyo Khaatumo. Aadan Madoobe aan la filaynin hal mar but emerged af Ingiriisiga, he emerged from nowhere. Shirka markii la galaayay taliyasho baa laga reebay teleefon. Taliya Shub wixii waa la kala daadiyey.
Wixii Taliya Shub isku soo rakibay. Cawada ma qosli kari. Xasantan lagu dhigay beesadii waa laga qolfeeyey. Haye haye inta loo yiri Qoorqoor iyo Guudla, warya jeebkaygaa ku jirtaan. Haye, waxooday qaateen Lafta Gareen, Guudlaawe, bajadyadii markay qaateen, feermada iigu dhufta ma ahano. Axmed Madow baa bilaabay horta baasha. Maxay ku bilaabatay? Haye, communiquegiaan soo saaraynaa, shirkii wuu soo gabagaboobay, feermooyinkaan ku dhufanaynaa, ilaa iyo Juun waa joogaynaa. Waa la fadhiyaa, ma ogta? Xasanaa guddoominaya. Haye, Juun 2025-ka doorashadii qof iyo cod ayaan sii diyaarinaynaa golaha deegaanka, kadibna 2025 hal maraan doorasho qof iyo cod ah staydyada wada galaynaa, kadibna Soomaaliya qof iyo coday aaday. Saasaan ku heshiinay. Mayga wuxuu dhahaa ciyaalka miney miney uu dhahaa, miney miney indunto miney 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 mineygii isagoo wada Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo madaxay ruxayan. Madaxweyne waa sax, 2025-ka Juun ayaan gelaynaa. Axmed Madoobe waxaan ma shaqaynayaan, hal maruu ka soo booday. Hor maxaa dhac? Ma shaqaynayaan, waxaan ma sii joogi karaan maamulada mandate la'aan ilaa iyo Juun uu hal mar iska soo jaray. Hawaa sidaas Puntland iyo Qaatumo oon macnii Qaatumona waa in shirka golaha wada tashiga la keenaa, Puntlandna waa inay joogtaa. Waxaan Puntland joogin ma shaqaynayo. Wax aan ku heshiina male. Sootaan hadda heshiinay sooti may waxba kama jiraan waay. Bal adi wax ka dheh. Wuuba ka baxayo meesha, qolow galay, waa laga daba tegey. Xamsuu soo watay Xasan jilba qabsasho no waa in Punt waaba shakiyeyba. Boodid ma jirtaa tush. Xasan xoolahaygiisiina ma dhihi karo, maadaa waxay ii dhiibta aniga bajad aan kugu lahaa waaye. Taabasho yuu taaban karaa? James Swan dadkaasaa damaanad qaaday iyo beesha caalamka. Hadduu taabto Kenya hantida ka taalla Xasanka waran, macala caruurtiisaa la laynaya, xaniyaa laga katiinadaynaya, sidii maalin taajirkii Saleebaan oo kale lacagtii UN ka dhacay Dubay lagu qabtay, ilaa hadda xaniyihiis isagoo xiraana la ii sheegaya. Marka Axmed markuu meesha ka soo bilaabay, Lafta Gareen iridaa u furantay. Marka Taliya Shubna meesha ma fadhiya markaas, ma og tahay? Ilqoorku ka eegay baasho way bilaa Xasan. Marka bugta ay ku bilaabat niyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay soo heshiiyaan aan u malayna. Markii bugta uu ku bilaabay Axmed Madoobe, miinka uu cuskaday, xataa uu yidhi haddaan ka degayaa Kismaayo. War hadda bilaa bilaa communique ma jirto, been ma sheegi karno, been been way dhammaatay. Xasanow, adiga nin Abgaalaa tahay, Lafta Gareenow nin Raxweynaa tahay, aniga nin Ogaadeen Daaroodaan ahay, Xamsow nin Ogaadeen Daaroodaa tahay, Madaalow Abgaal baa tahay, Qoorqorow Habargidir baa tahay, Guudlaawow Abgaal baa tahay, Xasanow Abgaal baa tahay. Yaanan been isu sheegin, annagu waa annagii. Markuu sidaa yidhi baasha ay kululaatay, Lafta Gareen wuu isfurfuray. Ma Aadan Madoobu soo taabtay ma ogi, ilaan maantaba Aadan Madoobe la heshiiyey, ma ogta ay heshiiyeen. Aadan Madoobe raalli garaynuu siiyey Lafta Gareen. Wuxuu yidhi wixii qalad aan galay excuse me. Way israali gareeyeen. Adigu si kasta haddaan labadaba lib aan siiyo. Waxaa la arkaa Aadan Madoobe oo u dhaaranaya Jaamac, ninkan aan meesha laga saarin dowladda Soomaaliya ma toosayso. Masiirka macnihii ummadda cunugan da'da yar kuma dheeldheeli karo. Siyaasadda iyo jihada macnihii Digil iyo Mirifle cunugan kuma dheeldheeli karo. Iska soo jaray Aadan Madoobe suu u joogay siyaasadda, cunugan uu da'yar yahay, waxaan annaga usoo halgamaynay ilaa arareedii ma ku dheeli kara ninkan. War waa sidee? Anigana Baay iyo Bakoolaan kala goyna ma dhihi karo Jaamac. Maantana wuxuu ku dhega hadlayay Lafta Gareen markii macnihii 50-50 Taliya Shub uu qaatay, adigana labadiinaba wiilashaydaa tihiin uu yidhi. Dhega hadal uu samaynaya. Marka Lafta Gareen markuu caraysanya, Jaamac uu caraysanyay, abaal ma lahan uu iska soo jar. Marka guddoomiye ninkan abaal male, waa inuu baxaa, isagoo heshiiskii cuskanaya. Buuqii markuu batay, inta macalinka lugeeya arrinta aanay gaarin, Xasan telefoon dhab, Roobow kaalay, Jaamac kaalay, Aadan Madoobe kaalay, Lafta Gareen kaalay, uu isu keenay. Haye madaxweyne, maxaa adarnaa? Guddoomiye, haye, maxaa qaldan? Madaxweyne, adiga doorashada 26-ka lagaa rabaa, meel ku sheeg oo wadar ogol ah. Maamuladana waa inay aadaan doorasho macnihi deg dega, mandate waa inay soo helaan. Caalamkaa naga sugaaya, waa homeworka naloo diray, waa shaqada naloo diray, waa in la qabtaa. Baarlamankana waa inuu shaqeeyaa. Intaan ka badan ma afqaban karno. Waraaqo fara badan baa loo diray saamilayda siyaasadeed adduunka, macnihii dadkii oo dhan beesha caalamka ay warqado u direen. Baarlamankii in la haysto inuusan shaqaynaynin sharci maahan, adduunyada wayna dul joogtaa. Marka baarlamanka si toosuu u shaqaynaya, microfon qof aan ka xirayna ma jiro, wuu shaqaynaya, si caadiyu u shaqaynaya. Waa inuu hawshiisi gutaa, dastuuri waay. Maamuladana waa inay doorasho aadaan, macnii inta mandate-ka u baahan adduunkan naga sugaya. Adigana waa inaad soo sheegta. Jaamacna waa inuu meesha ka baxa. Heshiiska aa sheegaysa waa sidaas. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqayn laadahay ciidamada dhul ay ka xorayn la'yihiin Jaamac waayo. Bal Aadan waxaa kusoo degay sheeg. Lafta Gareenaa soo booday isagoo gargaarma ka samaynaya inuu garnaqsanayo oo kale. Guddoomiye, aniga doorasho waan ogolahay, laakiin marka ugu horeysa waa in tilaab laga qaadaa. Madaxweynaha waajibkiisa waa inuu kasoo baxaa. Adigaa guddoomiyihii dalka ah baarlamaanka, ani waajibkayga waa gudanayaa, ma arkayse? Madaxweynahana waajibkiisa ha guto, heshiiska ha fuliyo, Jaamac meesha ka saaro. Wiishkaa ku yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, dhabanaduu qabsaday, yaab, war haweenta makuu tashatay mise Daarood iyo Digil aw Miriflaa ku heshiiyey? Waa lagu dheeldheelinaya miya? Nimanku way is ogaayeen miya? Yaab, Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaabayey. Walnimayow, xataa berri shirkaa lagu daro, haddii lagu daro, haddii kale maxay bedelaysaa? Asalma doorsho waay berri, saasay ku dheheen. Fashiluu, beesadiina waa laga qaaday Xasan. Aadan Madoobe wuxuu yidhi gaalan shal fiijiyey ay walanka dhiman. Siyaasadda Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliya carradan usoo seexanuu yidhi. See camal taleefonka markii la galaayana taliyashuba laga reebay. Maxaa cunugan oo da'diisa ma siyaasadda, jihada siyaasadda Soomaaliya iyo Digil iyo Mirifle qaldaayuu yidhi. Annaga meeqasanaan kusoo jirnay baashaan. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Guddoomiye, waa runta. Lafta Gareen isagana, guddoomiye, barteedaa dhigtay. Dastuuri uu ka bixi waayo Aadan, dastuuri waayo in doorasho la aado. Axmed Madoobena muxuu yidhi? Waa sharci in doorasho la aado. Madaxweyne, 2026-ka wada ogolaa lagaa rabaa. Wadar ma dhihi karayso, wada ogol. Halkaasay kuu joogtaa. Bahashii way fashilantay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyadiisii iyaguna wixii waraaqa la arkayay dunida. Hadda caawa wuxuu la hadlayay beesha caalamka, wixii oo dhan u sharaxayay beenta lagu haayo meesha, macnihii in khiyaano macnihii la maleegay Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxay ka dari doontaa Suudaan, uu yidhi Khurtuumay ka dari doontaa buu yidhi. Caawa Sheekh Shariif markuu la hadlaayay ee Xalane, UK USA na shaqadan way rabaan. Ninka ay aaminsan yihiinna Maraykanka, Ingiriiska waxaa weeye Sheekh Shariif waay. Haddaan runta kuu sheegay, siyaasiyiinta waxayna yidhaahdeen Baydhabo iyo Kismaayo waxaan annaga ogeyn kama dhici karaan abadan. Cawada saasay dheheen Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaan annaga ogeyn kama dhici karaan. Haddii madaxweyne la keenaayana annaga waa inaan ognahay, hadduu joogana waa inaan annaga ognahay. Gogoshii Puntland Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku dhiibaayeen lacagta iyo tan Baydhabo way isku xiran tahay, tan Kismaayo. Taasaa kalifaysaa in bahasha gadaal ay kasoo macnii dharbaaxeen. Axmed Madoobe uu gadaal ka soo dharbaaxay bahasha, gabagabadiiuu dhulka la galay, Laftana wuu raaciyey. Aadan Madoobe ruuxdiiyaa kusoo noqotay, su usoo noolaaday. Anigu waaba yaabana.
Aadan Madoobe mawliidka loo xil saaray macnihii xalay adi mawliidkaa qaabilsan tahay la yidhi. Xasan awooduu isbiday, Guudlaawo iyo Qoorqoor jeebkaa la gashaday, ma hadli kartaana la yidhi. Ma arkayse macnihii Mahad Salaad advisor anaa ka dhiganayo, Qoorqoorow macnihii ilaa iyo doorasho qaba aan ku dhaho ma qaban kartid. Baashii hal maray iswareejisay. Xalay waxay ku barisay, maanta laysku ogaa Xasan suu u faraxsanaa. Raxweyn waa qabsatay, Daarood waa qabsatay, dalkii gacantaaduu galay, Dir waa cadaabaysaa suu u lahaa. Juuq afkiibaa juuqda gabay. Carar ha hadla Xasan hadda. Communiquegii maxaan ku qornaa? Waxaa rabti ku qoro, caruurtaada ku qoro haddaa rabtid. Saasay taagan tahay. Wuxuu ku baryootamayaa bal shacabka waxaan u sheegnay iyo caalamka warqad aan tusno xataa ma laga yeeli doonaa mise inuu ilaaliyo wadajirka dowladnimada. Hadduusan Xasan Sheikh ilaalinin, yaa laba qodobaa laga rabaa. Hadduu wuxuu yidhi Aadan Madoobow guddoomiye, haddii Xasan wadajirka iyo dowladnimada uu ilaalin waaye, adaa lagaa rabaa inaa ilaalisid. Soomaaliya way kala tegaysaa, waa inaysan kala tegin. Axmed Madoobe baa dhahay. Labo waa in laga keenaa af ah doorashada Puntland ayaa ka soo qaybgelaysa shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya, inuu Xasan macnihii laga keeno, iyo af ah golaha wasiirada in sida adduunka nagu xiray loo maro, taasoo ah wadar ogol Soomaaliyeed. Labadaasi waa in Xasan Axmed Madoobe baa dhahaya. Axmed Madooba wuxuu leeyahay guddoomiye, haddii wadajirka Xasan uu ilaalin waayey, adigu waa inaa ilaalisaa. Adigii ah guddoonkii baarlamanka, adaa ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, sharci dhowrihii. Okay, laba af waa inaa ka keentaa. Puntland shirka way qayb bay ka noqon go'aaminta doorashada 2026-ka. Af ah Xasan ka keen, ama ma arkayse macnihii adduunka wuxuu naga rabo ee wadar ogolka ah xukuumadaha iyo wasiiradaha ay ku dhisan yihiin, xukuumaddan waa inay noqotaa. Waxaana in la daadiyo dadkoo dhan wadar ogol macnihii laga dhigo. No, gabadhaydii iyo inadeerkay iyo saaxiib iyo inta ka soo gelay. Xasan Sheekh Maxamuud kuma rabo, kuma rabay leedahay ayaa u dhegsan. Ani dad ma tuugtuugi kari, halkay ila gaadhaan ka degaa, ma ka degay? Haa, waxaa rabd samee. Hoteelada Xamarna cawada Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii siyaasi saamiley ahaa waxaa weeye waxay taageerayaan inta Xasan ka hor imaanaysa iyo qorshihiisii. Lafta Gareen oo dhiiqa ku jiray daqiiqada ka hor, hadda dhiiqadii ka soo baxaya isagan.
Xisaab culusuba la yimaaday, 180 digriisu wareejiyey. Aadan marka wuxuu taagan yahay, niyow annaga caalamka xisaabay naga rabaan, Xasanow adigii Jaamac naga taga baad haddaa wadi weys baash. Jaamaca jaranjar laga soo dhigtay macaa Xasanka baxaa laleeyahay hadda gow. Warniyow Maraykanku uu dhib badan yahay, Ingiriis iyo Maraykan. Ingiriis iyo Maraykan ayaan ka hor imaaday, gasacoodana waan rabaa, biilkooda iyo dollarkoodana waan rabaa, macaawinahooda waan rabaa, taangigooda inuu waardiyena waan rabaa. Haddana ma arkaysa macnihii waa ka hor imaanaya, natiijadaasay dhashaa xisaabta. Marka meel xun ay ka degtay, war badan macnihii ma raba inaan macnihii idinku daaliyo sheekada. Hadha hadha weeye. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud cawada meel uu seexanayo aniga ma ogi. Ibixiyow ibixi ma taqaanaa? Ahey, Xasan xaalkiisa waxaa weeye ibixiyow ibixi waay. Baashii way iswareejisay, si kaley noqotay. Waaya, warar baa iska soo daba dhacay ikaadiya. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay masiirka Daarood anaa matalaya, mana lagu tuman karo. Masiirka Daarood anaa matalaya, wax lagu tuman kara maaha, mana akhrisanaayo. Macnihii nin Abgaala inta taagan waa Madaale, nin Abgaal kalaa inta taagan waa Xasan, nin waxaa inta taagan Abgaala Guudlaawe, nin waxaa inta taagan maa Habar Gidir ah waa Hawiye. Maxaa say ku shaqaynaysaa? Hal nin oo Raxaweyna inta taagan, guddoomiyihii baarlamanka ma joogo, cid kale lama joogto, Raxweyn halaa ka jooga iyo Dir. Ma arkayse macnihii waa laa walaa go-aankuma leh. Aawa Dir, aawe ma arkayso? Annaga Soomaalinimaan rabnaa u yidhi Axmed Madoobe. Bal adi wax ka dheh. Alaa xasil aniga Daaroodan matalaa uu yidhi, iska soo jaray. Daarood adinba daaroodka, Daarood adinba daaroodka. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Intaasi waa garata soomaan. Hahey, Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa iyo maanta atooruu ahaa, cawadana atariisho wuu ka liitaa. Atariishaa fiican be, atariisho baabuur qurxoonaa la saartaaye. Si u baashaalaya xalay kan aamus Guudlaawe war male, Qoorqoor may UBD bay ka mid yihiin already. Wax us anaa idin matala labada dhinacba, Daarood hadday tahay wii inta ka dhac ma arkayse Lafta Gareen Oday Shub uu ku qataaray. Marka Oday Shub aa luuq la gelino marka laga adeeganayo Xasan maanta mutajiilina ay mutajiilina xalay heesaa u daareed Xasan najanika dilkogayaa. Ani Hindiga aad uma daawado. Najanika dilkogayaa aa u darnayd markaan yaraa, marka qaar aan macnii ka macsiyeysan jiray. Laakiin Kabi Kabiyaa loo dheelay. Kabi Kabi filimaantii toddobaatameeyadii, Kabi Kabi mere dilme hayaala tahe. Walle Daarood way is ogyihiin. Daarooda dirirsan ha isdagaalaan, laakiin siyaasad hadday timaado Daarood uu is ogyahay. Raxaweyn way mahadsan tahay. Marka hadda xalay aniga qandhaan ku seexday, waan caraysna anigaasi. Wallaahi waxa dhaxayay waan ogaa, waaba idiin soo qora xalay. Waxaan ku dhaha warkaa naxiyaan kuu sheegaya. Heshiiskaas marka la qaatay dee wax Soomaali u cuntami kara ma ahayn. Waay, warar baa iska soo daba dhacay xogo hoose. Ya ow ow, arrinta way kululaatay ya. Ow ow, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo jiran wakiilkiisii ku matala baarlamaanka Ayaa wuxuu diyaarinayaa hadda sida SMC hadda ay heshay sekeno ka hor, macnihii qodobka ah mooshin ciwaankiisa uu yahay kala diridda baarlamaanka, inuu madaxweynaha xaq u leeyahay inuu baarlamaanka kala diro, baarlamaanka iska kala taga in la yidhahdo, because Xasan geeridiisaa soo socotee. Xasan waa lagu shamuumi markaan maba la dhaafayaba, wa shamsiyaa lagu qaadaya. Waxay raadinayaan si dastuuri ah inuu madaxweynaha xaq u leeyahay baarlamanka inuu kala diri karo. Sheekadii maaragtay waddamada qaar madaxweynaha baarlamanku kala diray oo kale, Turkiya oo kale baarlamanka madaxweynaha wuu kala diri karaa, laakiin annaga systemka Turki ma lihin, annaga federaal aan nahay. See ku kala diray adiga baarlamaan? Baarlamaan ma kala diri kartid. Waxaan ula jeedaa xataa madaxweynaha markuu dhaco baarlamankaa dambaynaya si dalka firaaq aan u gelin dastuuri ah. Qodobkaasna waxaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariistay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo haddii dalka maadaama maxkamad dastuuriya aan lahayn, ilan dalka haddii madaxweynihii la waayo, kii hayn lahaa kusimaha la waayo, baarlamaan la waayo, waxaa haynaya buliiska iyo maxkamadda dastuuriga inta macnihii laga soo dhisaayo baarlamaan, inta laga soo dhisaayo madaxweyne, inta laga soo dhisaayo golo wasiir. Soomaan adduunka hadda Holland ayaan dhaweyd booliiska hayay maxkamadda dastuuriga bes muddo 3 bilood dowlad ma jirin, baarlamaan waxba ma jirin, dalkana wuu shaqaynaya. Marka annaga maxkamad dastuuriyana nooma dhisna, soo ma ahan? Marka yacni waxa isku haynaya dalka waa baarlamaanka. Madaxweynaha markuu baxo, wakhtigiisa uu dhammaado, qolka uu galo, in inta madaxweyne kale ka imaanayo uu ku simo sidii Farmaajo oo kale. Dastuurka waxaa ku daray Jawaari, Ilaahay ha u naxariistee. Sidoo kale baarlamaanka inuusan guryihiis ka aadin, dalka bilaa baarlamaan aanu noqon, fawdo aanu gelin, firaaq dastuuri aanu dhicin. Wuxuu yidhi baarlamaanka cusub inta laga soo dooranayo baarlamankan wuu joogayaa, kanaa sharciya. Baarlamanka cusub markuu yimaado kanuu bedeli. Guddoonka baarlamanka marka la doorto kii markaasi joogay baa ku bedelay. Madaxweynihii joogayna wuu joogaya, kan cusub ee la doortay ilaa uu ka imaado uu ku bedeli, sida Farmaajo Xasan oo kale. Marka hadda waxay qorshaynayaan macnihii wakiilkii Ismaaciil Cumar Geele baarlamanka u joogay in Xasan Sheekh Maxamuud qodob dastuuriya uu u raadiyo uu ku kala diri karo baarlamanka. Maxaa loo kala diraya? Aadanaa kusoo jeestay beryahana, macnihii baarlamanka waxaa ka yaalla mooshin, baarlamankana way wada dhaarsan yihiin, afkaa lahaaya, gabaadna way helayaan. Marka Sheekh Shariif iyo mucaarad oo dhan saamiley waxaa weeye way difaacayaan Xasan, waa laga adag yahay. Hadda ma fahmaysa qabiil ahaan hadday noqotona. Marka sheekada meel xun ay ka degatay, warar hoosaan idiin soo ururinaya u kaadiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoonka aqalka sare ayaa hadda telefoon ku hadlaya, Saalax ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Cabdixaashi. Xaalka cirka ayuu marayaa, baashu waa hadhahadha, intee laga soo qabtaa waayo. Waxayna ka shidan tahay hoteelada iyo Xalane. Annaga Xalanaana looga taliyaa, Ilaahay ka sokowba beenaan sheegayna, annagaana meesha isdhignay. Hoteelada iyo Xalane hawaday maraysaa caawa, Xalanana waraaqiya way buuxsameen. Aniga waxaan kuu sheegaya wax xaqiiqa waay, waa itus oo itaabsii baashii boqol iyo anim. Laakiin waxaan ku dhahay niyow, gogosha Garowe waxaa macnihii maalgelinaya Sacuudiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaan kugu daray haddana Xasan iyo shirkan way qabanayaan, xataa kulligood hadday wax isku raacaan waa balcan baacuuri. Waajibka loo diray Xasan hal fursad baa la siiyey, wadar ogol baa laga rabaa ayaan ku dhahay. Hadalkayga tixraacu leey, tixraacu leey. Farmaajo iyo Sheekh Shariifna wada hadalkooda caawa maanta wadar ogolay dheheen. Xasan Cali Khayre wadar ogol waxaan ahayn 15 May waxba ma dhaafi karaan. Dowlad goboleedyada oo shaqeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi wadar ogol. Sheekh Shariif iyo xisbigiisa Milo Qaran oo aamusnaa waxaa weeye iyaguna luuqad kulul bay ku hadleen, waad ujeedeen qoraaladooda. Siciid Cabdulaahi Deni kitaabadiis Axmed Madoobe baa ka furtay dhag.
Lafta Gareenaa soo raacay tusbax go'ay oo kale. Qoorqoor iyo Guudlaawe bankiinay ku jiraan, xoogaa lagu haystaa kuwaasi. Waa masaakiinta siyaasadda Soomaaliya. 15-ka bisha 10aad 2004 Aadan Madoobe ayaa taariikhdaas dalka la wareegaya. Ha sheekada meel xun ay ka degtay. Waay, wararaa soo kordhaya weliba. Miisaaniyaddii 2025-ka ilaa 2026-ka ayaa xirka loo tuuri doonaa hadduu Xasan ka hor imaan waayo baarlamaanka. Hadduu hor imaan waayo kaaga sii daran Xasan Sheekh Maxamuud hadduu baarlamanka hor imaan waayana, baarlaman gacmaha laga furay, afka laga furay, hadha hadha waa wuxuu ka baqaayay Aadan Madoobe. Marka daraad waxaan ku dhahay qoor sagaara lagu haystaa. Sababtay tahay maantay Lafta Gareen say isugu soo boodeen waa aragtay, ay isu raalli gareeyeen. Daraad Lafta Gareenaa la rabay in lagu dilo, laakiin sidii Jawaariyaan lagu dilin, islaa gooniyaan lagu cunin. Hadda laakiin garab uu helay Aadan Madoobe. Marka xaqiiqada waxaa soo baxday Aadan Madoobe waa fulay siyaasadeed, isaga sidiis kale oo xabaddu geesu yahay, laakiin fulay siyaasadeed waaye. Now ruuxdiiyaa kusoo noqotay.